Wuxuu ka soo guursaday goobaha sharbuutooyinka. Waa adoo ka soo guursaday naag buur karoole ka war.
Maya Xasanow.
Muxuu meel fiican ugu guursan waayay qof?
Gabadha haddii xataa wax ceeb walba ahaan jirta oo haddii mataqaanaa oo marwo u noqotay, wax fiican maaha inuu mataqaanaa bigjaradeeda banaanka keeno, uu caayo oo asaga hadduu asagoo ku og mataqaanaa ma soo wadano, muxuu usii fadeexena, muxuu caana, muxuu ceebana?
Wuuna gada jiray marka.
Markaasuu aayad qur-aan kuu soo qaadana. Ani waxa ka xanaaqa ba aayadda suu usoo daliishanaya beenta.
Macnaha hadda labada qof waa fahmi waaye, ma kala tegeen?
Waadna waa kala tageen, haa, ukaadi waxay
Tegay oo isjeclaa oo dadku kala kaxeeyeen, isku soo celiyeen, Ilaahay wuxuu
doono, laakiin labadooda maaha laba sharmuuto maa isku soo celina.
War qur-aanka iyo diinta waxaa ka dhigaya caqli iyo ilmahayna moodaa.
Aabaha iyo galada Waa
Laba aalkoleysta waaye Xasra ugu faad.
Ah.
Maya.
Ma la isku soo celin karaa marka?
Caqligeena ku cayaara, ilmuhuna moodaa.
Qur-aanka waxaa lagu sheegay mataqaanaa. Labada qof
Maya, qur-aanku waa saxsan yahay, laakiin si qaldan oo rabaa inuu annaga noogu shubo. Aayadda uu sheegaa waa sax.
Maya.
Laakiin labada laysku soo celinayo waa laba mu'miniin oo ahlu salaad ah.
Maya, Oo saani saaniga saani kasta saanigada hela.
Zinaystayaal
Maya, labada qof oo saaniga ayagaaba sidoo bannaan isguursadaan, ishelaanba, qof kasta qof xunuu helaa.
Haa. Marka hadda wuxuu Aayaddan u daliishtay inaan isku soo celino.
Qofka xun qof xunuu helaa.
Soomaali waa iska diin jecel lahay oo waa maxaboonayna, laa ilaaha, waa runtiis, nacam billaah, waa runtiis aayadda uu ka hadlay, laakiin ma aha dadka la isku soo celinayo asaga iyo Zaynab ma aha. Magaceedu muxuu ahaa? Khadiija iyo asaga.
Khadiija.
Ma aha wax la isku soo celiyo, waa in la kala fogeeyo, waa xaaramiyin, zaaniyiin waa ha videoyo ayaga isqaba gadaayeen ee dadka ku faafinayeen.
Horta labada magac uma qalmaan, in laga reebo waayo magacyadaas, iska bedela la dhaho, ma fahamta?
Uma qalmaan, waa ka dabageena aniga laakiin.
Suurat Taariq baa kaaga sheekeynaya.
Suurad kale haddana.
Qofku hadduu kaa lumanba kaa tago. Bismi illaahi araxmaan araxiim, والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق.
Masaajid istaag wuxuu yidhi calaamatul wahaabiyada waxaa lagu gartaa uu yidhi way kaa quraan akhris badan yihiin, way kaa salaad badan yihiin, way kaa Waan isku kaa qarxinayaan uu yidhi.
Way af macaan yihiin.
Zinaystihii hadda saan u hadlay ka hor.
May fiir, dhala khamri ag taalo, kalaagu dhex joogaa kutubaa lagu Ha, emotional laga dhigaa wasamaayi kii loo dhahayo, acuudu billah.
Katiinada ciraada. Bismillaahi. Yaasmiine, maxaa kaa qaldan?
Yasmiin naga galmudug dagayona qaracsan.
Musqushay ku jirtaa ka war ee kii nagu furtay. Subxaanaka yaa cadiim, yaa cadiim, yaa hadda Ilaaha niigu dhaariyey, ninkan alkulistaha ah iyo naagtaas alkulistaha ah miyaad isku soo celin laheed? Haddaa awoodda xataa ma isku soo celin laheed? Isdejiyow.
Laakiin asaga, laakiin Xasano wuxuuba ku dhahaa janaa ku helaas haddaan isku soo celiseen ninkan daliil iyo
Maya, annagoon been noo sheegaa dadkii la yidhaha isku soo celiyo.
Sheegaa mataqaana cayaal cayaalu moodaa inaan cayaal nahno oo mataqaana hadalkiisa run u qaadano oo dhahno war dadka waa runtiisa, masaakiinta hal isku soo celiyo, lacag ha loo aruuriyo say kalaab u aadaan. Aayad quraan Ha, markii lacagtiisana qulwallu ku akrinaa.
Haddana khamri u cabaan. Korka iska fufuulayaan.
Doona umaleyna.
Yaa.
Daar Cali soo isku
Welibana Cimaamad iyo isku qamiis wada gashano, haa wallaahi ayaa u baahan qof walbaba ka kale kasii daran shaalasana hooyadood siilkoodii waxa
Waa beenaal Xasano.
Cabsan yahaya. Xashiish iyo wax baa soo cabay.
Wallaahi ninkan Meel laga garanayn hadduu tagi lahaa, inuu masaajid iska aado, uu dhaho khamiis gashto, shiikh weyn ah loo malaan lahaa markuu mataqaana muxaadaro bilaabo. Waxaan camala iska jira oo mataqaana diinta ku cayaaray ayaan hore u dhahay mataqaanaa abtiyow ii soo celi, ku sujuuda, wax saasuu dhahay.
Warninkan waa dambiilo, waa niyo.
Ha.
Soo u sujuudaysaa qof bini aadana?
Waa da walaahi afkiisu ka dhahay, walahi waxyaalaha la yaaba qof bini aadan ma mataqaana waxaa hadallada nooca lagu dhahaa waa meesha ugu dambeysa mataqaanaaba oo qofka waaba addoon uba noqonaa.
Saa marka annaka waxaan la yaabaynaa waxyaalahaana la yaabanaa. Ninkan yaan la isku soo celin, walaalayaal. Qofkii muslim ah ee wax fahma.
Faamiligan Daahir hadduu kala diray sida ay tahayne, Ilaahay baa ajirka siinaya iyo xasanaad. Faamil ma ahayn, fataray ahayd, dhillo iyo dhilay bay ahaayeen. Daahir baana kala dirada uu leeyahane, ajir iyo xasanaad Ilaahay ha ka sii Daahir Calasow. Berritane yuusan isku soo celin, waa bashar akhasu naas waay ninkan. Naagtiisa asaa duubay, asaa nooga sheekeeyey, asaa noo sheegay goobaha dhilooyinka iyo sharmuutooyinka inuu kasoo guursaday. Maanta waxba yoona oynin, maanta yo waxba noo oynin, ooyintaada ma u baahnin anaka. Ayakaa iska duuba haa. Marka Daahir maxaa ku eedeysaa? Marka Daahir Calasow maxaa ku eedeysaa, brother? Waxaa ku eedi ma yaal meeshaan.
Dhibkoo dhan adaa ii keentay maanta anuu eeday.
Waa kaas irde afkiisa waxaa ku binayna anaka. Ha ayuu kasoo kaxaystay, ka guursaday, kadibna wixii uu sii watay meelaha fiican taga soo ma ahayn meesha. Ha Cusmaan iyo ma joogaan?
Ah.
Ayay ku soco, brother.
Yaa ka soo wata?
Sug, wax yar aamus. Cusmaan, wax yar aamus.
Daar.
Cusmaan, aamus wax yar, sheekadan hoose.
Ma aamusniyo.
Aamus, aamus. Iska sii wadan. Ii sheeg, muxuu ahaayeeto ninkan in laisku soo celiyo maaha, in laisku soo celiyo maaha, in laisku soo celiyo ma ahan reerkan.
Waa family weye, waa family sharmuuta weye. Waxaa laisku soo celiya wadada islaa iyo kalaab baa isku baranay. Waxaas maxay tahay? Waxaas waa family ba. Nin yiri Nin yiri marka hore oo kuwa hoteelka oo jirkooda ka ganacsada baa ii keena buu yiri, moogta.
Kalaab isku barteen. Haa.
Waa anfici weyday buu yiri, oo waan diiday buu yiri. Maanta saddexaad baan yeelay buu yiri, oo aan ka tuurtay buu yiri. Nin saa yiri baa waxaas u maran maayo ee xalaal ba isku qaba, waa najaasa, moogta. Wax fadraa wey.
Muxuu yidhi maalinkii hore? Iigu soo celi, iigu soo celi.
Dee codka waa haysaa, codka daanka.
Maalintii hore waxba kama helin muu yidhi?
Maanta hore wuxuu yidhi waa anfici weyday buu yidhi naagta buu yidhi. Marka anfici weyday buu yidhi, waa igu warwareegatay buu yidhi. Marka igu warwareegatay maalinta dambe baa wuxuu yidhi baan ka tuurtay buu yidhi. Markaas aan isjeclaana, jacayl baan isku qaadna buu yidhi labadeeda buu yidhi. Saasuu leeyahay codka saasaa
Ayadaa ku horreysuu yidhi jacaylka.
Ha, iyadaa ku horeysay. Marka dambe ana jeclaada buu yidhi, waatan aan siyaarka iyo jirkeeda ku daminaya buu yidhi. Soo ma ogid? Saasuu leeyahay.
Haa.
Marka wax family lama yidhahdo family.
Midda kale gaasna waa isku shubay uu yidhi, moogtahay gaas, benziin. Yaan korkii ku bilbilowdha.
Dee kaaska waxaa keenaya Kaas waxaan keenaya markaa jacayl baan u qaadaa buu yidhi, markaasaan jeclaada buu yidhi. Marka hore marka hore
Markuu isku shubo muu jeclaana?
Haa, yacni dee waxaa keenaya buu yidhi nimanka xildhibaanada iyo nimanka dadka lacagta leh bay raaci jirta buu yidhi. Marka iga xanaajiso Haa, marka iga xanaajiso jirkayga aan ku damin jiray buu yidhi, sigaarka aan ku damin jiray buu yidhi.
Taliyayaasha. Taliyayaasha.
Wax saara baa moogta. Anigu waxaan moodaya family fiican baa moodaya marka hore, waa taageeraya, wax saaraya xajaa taageeraya. Midda kale dhulku aqoonna waa leeyahay. Wuxuu yidhi toddoba luuqadood baan ku hadlaa buu yidhi. Toddoba luuqadood haddaan kuwaas baa ku shaqa tagtid, maxaa maalin walba lacag tirada lacag ii soo dir, maxay tahay dadka tuugsanaysa buu yidhi. War waxa family maa, waa najaasa weeyaan, fadraa wey. Waxa ciyaarkii jiilka dambe bay u horseedayaan fusuq iyo quran u horseedayaan. Haddaa aragtid dad is soo qarxinaya oo dad dhaleey waa hebel baa lasoo qarxiyay, waa dad waayo najaasa wey, oo xumaanta qurunka uu walba fisqiga u ahaa wey, ogta.
Okay, sheekadan waxaa iiga sheekaysaa videoga maxuu ugu duubi jiray ayada uu u siin jiray?
Fiidiyowga dee waxaa qurunka uu fiirsan jiray. Markuu qurunka fiirsan jiray bay tiri iska daanaa mid leef ku duubay, markaa kaa tago koray suuqa ka aadayo kaa iskaga tuuro. Ba nin la leeyahay waxbaan kuu duubay, maxay tahay? Maxay ku waa ku dhacsakay, maxay tahay waxaas?
Wallah waa cajiib.
War waxaan wax laga hadla ma dhamaynay, uu naga kaxay, waxaan najaasa wey yaa lagu soo.
Haye Axmedow, soo dhawow. Marka Axmed iyo aarka Galmudug, maxaa habeenadan waalis waayey? Maxaa cusub, Axmedow? Warbixintana siiya, maxaa cusub oo habeenadan laisku waayey? Axmed, ma joogtaa? Okay, labadooda muuday ku jiraan. Marka maxay tiri labadaa nin?
2 daqiiqo sii, insha Allah.
Anuu muud kuma jiro, Axmed
Muud gal. Haye haye. Haye Axmed, ku soco Axmed.
Haa.
Xasanow, bal arka sii daa 2 daqiiqo kadib aan
Ma anuu tii jacaylka rabay inaan ka hadlay, mid waxaan ka raadan hogaamiye soco hadde, Axmedow.
Haye.
Haa, horta Xasanow, hadda ka hora waxaa dhacday meel kambani ah oo dad badan ka shaqaynayeen. Waxaa dhacday kambanigii hal maalina waxaa la waayey adiga ilaa 40 iyo dhowr qofood. Qof walbana ku talagalka ma ahayne, mid maaragta dana qabsatay iyo mid kaloo xanuunsaday iyo mid kale, kulli email ay soo wada direen. Marka haddii ayaamahan aana weysay, nin walba oo dana adduunyo ku mashquulo, ma garat, Xasanow?
Maya, waa fahmay, mashquul mashquula iska dhacay. Waxa information aan raadinaya, update.
Information niyo aniga Xasanoo warbixino badanaa soo furiyey. Waxa waaye waxaan ka dhigi rabnaa 2024-ka wixii aad kala kulantay oo ninka odaga ahaa mucjisada ugu daran oo ahaa, waxaasaa noo soo aruurinayaa. Marka updatekaas WhatsAppka, insha Allah.
Ah, bas waa kaasaa. Marka waa fahantay, soo maaha? Arka gabagabada waxaa waaye barnaamijka gabagabada sanadka ayaa laga dhigayaa ha lagu dhaha. Aarka may maqlaysaa? Aarka ma joogtaa?
Ha, may.
Haawe.
May, waana lagu soconaya no.